Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, haqadhowada barnaamijkii Horumar. Barnaamijkan oonan ka magadarnay Horumar iyo waliba ku fiiriyaane tan iyo intii la magadhoway dowladda maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya, walaa horumar ee ha korori gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba siin daadihiyey anoo ee Cali Maxamuud Aadan Koronto, isla anoo Cali Maxamuud Aadan Koronto iyo waan hasiin saari. Walibana barnaamijka martiinka ee madax ku dareerta xarunta cilmi baarista ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oo uusa ku midaya guddoomiyaha guud xarunta cilmi baarista, Brofesor Aadan Nuunow, iyo weliba Maxamed Aadan Texas, oo suuna ee istaadka howlgalow xarunta cilmi baarista. Ugu horeyn walibana su'aal weydiyaane wan ku wareysadaane walaa iyo ka shaqeeyaas xaruntan cilmi baarista iyo fikraddii iyo ka dhaliydii in iyo magaalada Baydhabo ha ka kororiyaan. Istaad Nuunow oo dhinigay fadhi iyo waa su'aalan ku horeytana weydiiye. Haya istaad, ha ku dhawow barnaamijka.
Eed iyo eed mahadsanta Koronto, ad iyo guud ahaan bahda shaqaalaha TV Koonfur Galbeed. Xaruntan magaashe meelerey afka qalaad Alpha Research and Policy Center, oo macnisha eta xarunta cilmi baarista iyo siyaasadda Alfar. Koronto, xaruntan may bilaabay dad aqoon-yahano oo dhalada Koonfur Galbeed. May la bilaabay Janaayo 2017-dii, oo midaas un hadda ero korno sanad iyo walow maalmo yaa roog ya hay'adan yaa ka shaqeeyo haytay gobolkan, gaar ahaan beledkan Baydhabo. Su'aalka may hayay, maysinka dhali inuu isan xaruntan bilowdan? Anoo ku jawaabo marka su'aalkeeda, mayni dhali horto bini aadanka horumarsho hadba may rogay heer shal duwan. Waqti meel ka jaray burbar iyo shalroor. Waqti meel ka jaray dib u dhis iyo rida kabasho. Waqtiga hadduuna ka jarno Koonfur Galbeed, maasha Allah, alxamdulillah, ma ero kornay waqtiga oo kabashadii ka jarna. Kabashadana ma baahanta marka in la hela macluumaad dadka horumarka diyaarin ee macluumaadka kalsoonaada koraan inta helaan, liajli dad mal masuubi koryo oo macluumaad haysan. Saas darteed marka hay'adan may bilowday in horta aruurido xog ururin ka saabsan macluumaadka Koonfur Galbeed oo dhini kasta ah, dhini waxbarashada, caafimaadka, meelaraay biyo, barakacyaalka, meelaraay dhini kasta oo nololo biniaadanka in xog lagu haaya, si lankii dadkan walanqobada hoob usukooyo usan ka mashquulna barnaamij oo survey suubiya iyo xoga weyde iyo heerka la rooga weyde usan garna, usa haysada macluumaad ka filin oo usa ka howlgala karo. Horta ujeedada weyn oo hay'adan linsuubi asaaseen in website kigan la geliyo macluumaad kasta oo ka saabsan qayb kasta oo bulshada ah. Lanki koy dadkan wal suubile hoob websitekaas gala heera kor use heerka waxbarashada intay roogdo, heerka biyo nadiifka oo bulshada intay roogdo, heerka meel raay caafimaadka intay roogdo, macluumaadkaas dhan in dadka la aruuriyo.
Waayahay, professore, hakiinagade waliba gudmiyey fadhiye Ustaad Maxamed Aadan Texas ee usuuna dabcan kumid ee macalimiinta ka howlgalaasa ee xaruntan cilmi baarista. Ustaadi, falya tafadal, ha ku dhawow barnaamijka.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Unka horeyntii walinta ka salaamay bahda TV-ha Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka hadda Cali Koronto daadiyo iyo howlwadeenadiisa iyo dhammaan cid alla ciddii barnaamijkan in kala qayb qaadaasa iyo salaame. Salaan kadib, runtii wali mahadnaqay barnaamijkan oo quruxda badan leh oo taariikhiga ah oo geedka si toos in kala qayb qaado hoya TV-gana hani dhawaayeen bahda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaar ahaan wali mahadnaq diray ma leeraay ummadda Soomaaliyeed meel kasii roogta. Wali erey ma leeraay guulwiin hooyati guulilan baahanaya Ilaahay ninsheeni guulun runtii wali la faday Ilaahay subxaana wa tacaala usi ka maasan usi nin sheegi. Marka insha Allah sidii laku kordhii fadi, laku hormarii fadi ni farshala gale. Runtii xaruntun Cilmi baarista iyo siyaasadda Alfa leerow oo xilliga la asaasay profesorka Aadan Nuunow nin sheegi nin tabaaxi runtii ana wali ka daray oo keliya xilligii munaasab haytii lambaahanayi intii mayla midabada lan aasi ee runtii la aas-aasiye erokor sheyga marka la aas-aasow may sheene marka hore sheyga inta la aasaaso baahi sheenas runtii si profesorku nin sheegi deegaanadu reer Koonfur Galbeed wali badan ha kala laabaday waleero caqabado ama dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasoo sida profesorku se sheegay wali ka mid ah abaaro oo markasba ha nagadaayan hana nagadaayan. Wali kale ka mid ah tusaale ahaan gobolka Baay wali ka jire gobolka keliya hay'adaha samafalka eedan maalgeliyayaan tabarucaad hadda nagada fadeen dhiniga mayleeraay waa mayleeraay garab istaagista dadka tabaalis hadda nagada fadeen haddana dhibaatadii yaa jugjug meeliya roogta. Kolku runtii si aramoogaasoo dhalinku fogaada iyo wali fadaane wal alla talaabo kasta la qaadow inti runtii xaruntun intii mayl habislayta xog ururin laka kalsoonaado karo iyo hasaarta xog ururintaasna mujtamaca walaa siyaasiyiin walaa hay'adaha samafalka runtii yoona kafaanayaan ama annagadaasa kalsooni weyn annagadaasa inta runtii xaruntun hadabaala ama yaha kordhiida iyo runtii xaruntun aasaasay.
Waayahay.
Runta anoo ka darsadaw qodobka ustaad ku dhawaaji oo ah xog ururinta oo dhinaga dadku faa'iidaysadaw. Hay'adan hay'ad madax bannaan dhinaga maxagliyaas dhexdhexaado macluumaadkeeda ha aruurida ma eraas may xagliye dhiniga oo dowladdan xagliye ama may macla in jira dhiniga hay'adoo la jira macluumaadkeeba wal ka salaysan xaqiiqda lamada dhinaba ku faa'iidaysado koraan ma lamada dhinac ka kalsoonaado koraan.
Waayahay, faa'iido intee le'eg yaa anka jirta dhalinyarada Koonfur Galbeed maadaama hadda ka taala magaalada Baydhabo iyada ka taala xaruntan?
Su'aaleeda faylo caqabad inka weyn oo madili araa Soomaaliya ama wadamada oo saharada ku hooseeya Afrika dhibka weyn oo haysada may kumid eh shaqa la'aanta mase xirfad la'aanta dhalinyarada. Saas darteed may argaanaya telefishinada boqolaal dhalinyaro oo tahriibaaw waana ka leedaa badan Mediterraneankii oo koy Yurub galle. Dabcan mashruuc kasta oo la suubiyaa in usu mudnaan siiyo dhalinyarada. Hay'adda ama xarunta Alfana barnaamijkaas ma inka jaray qodobka koowaad. Tallaabada koowaad oona suubini ma haytay horta in uun helno dhalinyaro aqoon leh la tababaraa waan ha aruuri koraan xogta lin baahanya. Saas darteed Alfar xarunta may suubinay tababar oo 3 maalin oo la tababaraa 30 dhalinyaro oo reer Koonfur Galbeed ah. 30kaas dhalinyaro may barnay xirfadii oo iyo ha ka aruuri fareen fiilka inta baxan macluumaad ama waraysi suubi koraan waan ha buuhi koraan foomteeda macluumaad kalsoonada koran ha saaro koraan. Dabcan marka dadka unu haysano oo macluumaadkan aruuriyow dad tababar leh oo aqoon leh waan dhalinyaro.
Dhalinyaradan isin qubsadaasan aqoon intee la-eg yalanku baahan in uusan lahaado?
Wallaahi aqoon linku baahanya mewaa horta lanka in usu lahaada aqoon dugsi sare. Lan dugsi sare han dhamayna barnaamijkan cilmi baaris ma galo karo. Lanka usu shahaado dugsi sare usu haysado barnaamij kasta ama xirfad kasta wal baro karo. Saas darteed eeda ninka fududaatay dadkeeda dad oo ma hayna dugsi sare ha dhamaay midaasna shaqa la'aan haay walyo haayan jarna. Ununa marka may sarnay dadkan xirfad bara ID card yaa siini ku kasta oo aqoonsi oo laka aqoonsadaw ha meeray meli tababarka jeyni tababar fayla siini. Tababarka madii dhamaadeen su'aalo waraysanay una oo midaas tijaabiyaan in ku faa'iidaysadeen tababarkii. Waana hanin batay in 99% dadkii tababarkaas qaaday ku faa'iidaysadeen su'aali una warsanin safaylan ku jawaabeen.
Dhalinyaro intee la eg iya waa hadda siin diiwaan galansi?
Hadda maynan diiwaan galsanaa dhalinyaro 30-ka aan hadda kiin sheegi. 30kaas ku badan eedan fadaan laakiin may aqabad nin ee barnaamijyada uun wadni yaa ayaa aqabad eh. Waqtiga un tababarkan un suubiyaan maynan qorshaysanay in un suubina xog ururin oo ka saabsan heerka waxbarashada hanraabta beledkan Baydhabo.
30-kaas nin filnaa xog ururintii una fadaan hanin aruuriyan. Dabcan hadda may miiskii nin saarna inuuna suubina tababar ka saabsan dadka barakacyaalka oo Baydhabo roogu, in una seena kaamteeda su'aala una warsadaan ma etaa mushkiladan oo dadka mar walba qaylayaan idaacadda surumaayaan oo yo lain un balmalna siin dhiban haysad inta haydo oo 100 ku badanna beledkan ku howlgalayaan inta dhibka ku jara. May jaray marka caqabad oo ah dadki wala sheenay iyo dadka baahnay dhatiyo isku xir injarna. Saas dartiye cilmi baaris oo marka may fadaana dad arrintiyeeda xal weydiyaasa. Dabcan barnaamijkaas hoo la deera may weydii doonee 30 kale oo dhalinyaro ah oo iyana barnaamijkaasayto meel raa galag noo sii doono, waana dhalinyaro sheegi doono bilaa.
Markii una ku gudubna dhinigan 30-kaas iyo barnaamijkaas falanqeynta dadkan arrimaha qaxootiga bini'aadanimada, madiuna ku gudubna, waliba nin sheegtay inaysan bilaawtan xog ururin oo dhinaca waxbarashada haweenka tallaabo intee la-eg aan qaaden mayna marne Ha ku bahay.
Ha ku bahay. Eed su'aaleed faylan. Dabcan xog ururin kasta oo la suubiyey wali ha ku bahay may la faday bulshada lal wadaaga liin sheega may ha bahay. Xog ururinta wala suubinay may wareysi ku qaadnay 250 dad ama ruux oo degan beledkan. 100 migil ahaayeen, 150 bilaan ahaayeen. Daadiyo may dhahaytay 15 ilaa iyo 85 sana ayaan dhahaytay dadka una wareysanay. Okay, ma ernay marka su'aalka koobaad, caqabada koobaad oo haysata gabro dhinaca walbarashada ma ete? Dadka una wareysanay 92% may ka jawaabeena caqabada in ata wala afka qalaad la karaa early marriages oo ah guurka oo gabro yar la guursado. Gabartiyeedoo 14 jir, 15 jir la guursado, walbarashana meelaas. Taasaa ku bati. Mee kale ha ku bahay koronto barnaamijkeeda ah. Bay wareysanay gabroogii la wareysaday meeqa wal qoro korto walna akhriyi korto. Qoro korto waa akhri korto mee waa luqado shal duwaniya aan shala dhigni. Ma ernay kow, meeqa af Soomaali akhri korto waana qoro korto. Tan lamaad ma ernay meeqa af Soomaali iyo Carabi qoro koraan waana akhri koraan. Su'aal saddexaad ma ahay meeqa af Ingiriis qoro korto waana akhri koraan. Ma ku bahay marka wal yaab leh. 12% dadkii una wareysanay, bilaanta una wareysanay, may nagadana wal af Soomaali qoro koro waan akhri koro. May kale ha ku bahay 3% in qoro koraan waan akhri koraan Carabi iyo Soomaali. May ha ku bahay in 1.5% qoro koraan waan akhri koraan af Carabi iyo Ingiriis. Han ha ku batay. May war badan ha ku bahay, dabcan hoobaada fiirida document edan balaargo oo aada fiirida, wala ha ku bahan edan tiri badan yihiin. May kaloo fiirini heerka walbarashada ama dad gabro iskoolada ka jaraan Baydhabo ya fiirini. Un oo madaasayto diiradda saaran 10 iskool oo beledkan ka yaala. Ujeedada ma ay tahay iskooladan gabro dhikadaan tirida inta deeraasa, kurita dhikadaan inta deeraasa. Ma ku bahay marka in tiridii megalkii ama kurita dhikadaa tiridii ed ku badanta madilin fiiri gabro. Taasoo marka ka tusaas in caqabad ku jarta dhinaga walbarashada gabro. Ma habay in waan aragni tusaale iskoolaha qaadanay un seeni Baydhabo Model School ya seeni, iskool oo aan madii horena maalin aan ku hay waqti badan iskoolkan ku jari oo la hero kor wadankan ku jari oo la hero kor dugsiga sare oon ka horreeyey oo zoonkanayto lagu bilaab yahay. Meelo un mad una seeni waqti una seeni mahani batay in 78% ardayda dhikadaas kuri ama migal ayin. Gabro dhikadaana 22%. Ma argaas marka farqiga eedan dhexeeyo. May kaloo seena iskool eraayo Alqalam oo isuna arday badan dhikadaayan beledka dhatiis ah. Ma batay 70% inta ayin migal, 30 ayin gabro. Kadalika iskoolada dhan una seeni iskoolka inka badanay oo la ero koro tirada inka badan oo gabro ka jaraan may aragnay in uu seeyay iskoolka Almacrifa oo gabro boqolkiiba ku nagadeen 32, migalkana ku nagadeen 68. Marka alolis ujeedada ama danta una kulahayn ma una tusno bulshada in walbarashada gabro weli eedan hoose. Dhini kasta naga toy, jaamacad naga toy, dugsi hoose naga toy, dugsi dhexe naga toy, dugsi sare naga toy. Gaabkaas ku jara Walbarashada bilaanta in bulshada una bandhigna, dadkana laka wacyigeliy in culeys la saaro walbarashada gabro, liajli walbarashada magal iyo bilaan male, lamadaba xaqo aan leeyin. Okay.
Waayahay, hakiinagade Professor Nunow, weliba hanjeysidi Maxamed Aadan Texas.
Qodobkaasaan ku darsan, qodobkaasa ka darsada fadi.
Haye.
Qodobka profesorka uusa ka dhawaajiya wali ka darsaday kelmateen yar. Tusaale ahaan walbarashada qaybta dumarka ama haweenka ama hanraabtaad basalanka sow. Runtii cilmi baaristu, hay'adun cilmi baarista ee Alfa runtii dadaal juhdiya muujidi. Juhdiya muujidi waluwa xogti lambaahanay yaha saarti. Maadaama xogtii lambaahanay baahida weyn lonqobiya hasaarti, waqti iyo maal iyo naf iyo fikrad biyo gelidi. Runtii daciifka meelo markaan xooga weakness uusa ka jira iyo meelo mayleer strong uusa ka jira marka la ogaadi, runtii qaybta dumarka caqabado horsuruna waa si profesorka uusan sheegi. Laakiin may la faday magaaladu hadduuna roogna magaalada tan ee Baydhabo, runtii wali ka mid ah magaalooyinkan ka weyn ee Soomaaliya iyo runtii la ka tariye. Laakiin xog ururintu markuuna saaran ahdaaftuna kala haynima hayd. Markuun ogaani wali in baahnaa in iskuul oo noocyo badan leh, tusaale ahaan haddii xarqaan laka barada fadi iyo haddii maleer xirfado kale laka barada fadi, haddii walbarashada laka kobcii fadi, runtii magaalada tan iyo hay'adaha had iyo jeer in hiilan ama inteegan horumarinta qaybta dumarka, runtii intiyo ka fikiraan iskuul weyn oo dumarka lacag lanku qaadan oo xirfadiyo laka dhiso inta la hasaara. Runtii waana taasay suna rajay doon, waana ka rajo weyna ka xarun ahaan inta insha Allah la helo doona iskuul weyn oo runtii gabdho laka tababaro doona, xirfadoona kor lanka qaado doona. Yaa runtii qodobkaas profesorka ka dhawaajiya ka dare.
Waayahay, adigu weliba ku mid ataa macallimiinta in ku weyn xaruntan cilmi baarista.
Gudoomiyaha ku-xigeenka.
Alfa, gudoomiye ku-xigeenka xaruntan cilmi baarista Alfa iyo wata. May isin qabsami tan iyo markii xaruntan cilmi baarista isin magacawtay?
Waa su'aal horta meelo yaalo. Xaruntun tan iyo xilliga la dabaali ama la aas-aasi ilaa yoomina haada sanad iyo biloon yee jirta, runtii walbadoona ka faano korna yala saaray yaa xaruntun ha kamera dhaleedi. Uno cidna injeerna cid may leerahay garabnay siyaasa, hadda hayd nagada fadi, urur hadduusan nagada fadi iyo hay'adaha samafalka iyo dhinaca dowladda hadda nagada fadi. Runtii dad wali naganay isjooska taladii oo fahmi inta wadansho deegaansho horumariya inka talagaliya eena cid binaadan garabnay siyaasan aan la hayna. Runtii xaruntun waxyaalaha iyo geedka ka faano korto ama isla markaas iyo bulshada bandhigo korto wali ka mid ah kow qaybta dumarka, si profesorka hadduusan ii sheegi. Geedka xog wali haysteen una ka kalsoonna oo la taabado karo runtii oo ku saabsan walbarashada ee heerka gabdho meelo suranta. Horta qodob laka faano. Talamaad, xaruntu wali kale samaytay dhowr tababar ya samaytay, ku dhowaad afar tababar ilaa saddex tababar ya samaytay oo inka talagalnay wacyigelin, inka talagalnay dhalinyarada naftiyo xaruntunka howlgalaas ee 30-ka qof ah naftiyo inta la tababara cilmigii iyo ka shaqeeya fadeen horta inta la bara. Shaygaas taasana ka muhiimsanay. Tusaale ahaan faa'iidada kale ee xaruntun iyo kordhidii ama tan iyo xilligii aasaasad in qobsantii wali ka mid ah, tusaale ahaan ilaa hadda intiya ka shaqeeya hoyd oo marnan ku jiifadaana. Tusaale ahaan hadda wali miiskani saarana walowna diyaarinay questionnaire form oona ka talagalnay tayada iyo xeerka macalimiinta ka howlgalaasa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ee magaalada tan ee Baydhabo intuun hasaarna. Kaasinin diyaarsan yahay. Si profesorkanin sheegay, wali kale nin qobsoomay intuuna IDP-yaduna seewna had inkastoo arrintii ka dhex jirna ilaa hadda xog ururintii hadduuna ka dhex jirna. Markaan insha Allah mardhown un rajeeyi doono intuun ha gabagabayno oo xaqiiq dhab ah oo mayl qofka ka kalsoonado koron ha ka saaro doono insha Allah maalmaha socdan iyo ka rajo weyn haddii Ilaahay intuun qobsa, laakiin barnaamijka hadda ku guda jirna. Runtii barnaamijyada kale oon ilaa hadeer miiskan insaan wali ka mid ah magaaladan oo si an weyn iyo caqabad inka weyn abaaro sheentina inka weyn walu ahaa biilaan. Magaaladan geek wali in baahantaa Ama deegaanada Koonfur Galbeed oo markastaba biilaanta laha ka sheego. Arrintiyeena run ahaantii barnaamijkaas wadna sidii yoona wallanku qobda fadi hadda hayo faday may leeraay maamulka ee Koonfur Galbeed unka horeeya ee madaxweynaha may leeraay Shariif Xasan Sheekh Aadan oona la kaadada doon iyo hay'adaha samafalka oona insha Allah horjeedi doonne xog uruurintun aruurini ee wallanku qobda doona baahida weyn ee jirta deegaanadun ka jirta iyo rajeeyo doonna wala on haddii geeka dukumentiyin diyaarsan yihiin insha Allah howlgalkii qaarna hadda socdaan, qaarna hadda rajeeyo hoyna siduna ka bilaabo fadni intuuna falshi una galnaya rajeeyon haddii Ilaahay. Sidoo kale Koronto, un ulajeedadeena mee inta mayleeraay hal gobol oo keli ka howlgalna. Runtii wali fadaane ay gobol ee Soomaaliya intuuna ka howlgalna fadaana ummadda Soomaaliya dhibaatadii ka jirta intuuna kala qayb qaadana unoo inka faa'iideeyaana xaruntun dhibaatadii ku noolyihiin oo xaqiiqat ah intuun ummadahan bandhigna. Runtii xaruntun saasa lan aasaasi markaan haddana juhdiga dadaalkana sii wada doonna.
Waayahay.
Koronto, anoo hal qodobka darsta waan ha koobe.
Haye.
Oo ku dhawaajiyey ustaadka.
Haye.
Ma etaa dhiniga biyo madii laku hadalaw. Caqabad weyn ku jarta beledkan, biyo la'aan badan gaa jarta, gaar ahaan madii la deeri jilaalka. Un oo arrintiyeeda ee ka duulaan may la xiriirnay beledka la yiraahdo Boorama oo ka yaala Somaliland. Beledkaasa may iya model oo laka daydaw Soomaaliya madii la er biyo gelintiis iyo dadso si biyo heleen.
Haye.
Caqabad badan yaa ku jartay beledka Boorama intii barnaamijkaasay tulin deersin ka hor.
Haye.
Laakiin may dhiyay barnaamij oo eed anfayle oo iska kaaladeen ganacsatada, nidaamka dawliga eh iyo ma la raay hay'ado samafal eh.
Haye.
Oo deersi biilan walba de beledkaasayto biilan walba tuubadiis ya ku hele. Un amadigeeda eh aqoontaas ama xirfadaas ku faa'iidaysadaana ya may diyaari doonaa barnaamij oo biigelinta ama heerka biyow beledka nayto wala ku bedela fadi un oo la kaaladaana dad khubradii oo barnaamijkeeda eh mardaha baanahan bandhigi doono hoob Ilaahay re TV sida haato barnaamijkan ha bandhigi doono si un ku faa'iidaysadaan laamo dowladda iyo hay'ado barnaamijkan danayaw barnaamijkanayto dhibaatada biyo beledkan ku jarta si meelalahayn dhamaada fad.
Waayahay, professore.
Cali Koronto, qodobka professorka hadda iyo hal kelmad ka darsade ee qaybta biyo.
Haye.
Runtii horta biyo marka la ka hadalo horta waa ahmiyadda koowaad ee bani aadamku. Runtii biyona waa muhiimad iyo mudnaanta iyo leeyihiinna. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala buu qur-aankiisa ka sheegay.
Haye.
Biyo inta wal noolayaayan. Runtii markaan tusaale haddaan ku hadana biyo magaaladan. Runtii Baydhabo wali ka mid ahta magaalooyinka laka faano. Ya ka mid ahta dhinac horumarka, dhinac barwaaqada, dhinac deegaanka ya ka mid ahta. Laakiin caqabadda ilaa hadda horsuran ama Baydhabo ilaa hadda dadka ku sheegadayana runtii qaybta biyo. Biyo wali aragaase hadda sideedan bilood oo jiilaalka laka jir. Sida waa January iyo February iyo March, sideedaas bilood wali ka mid ahta waa caqabado eed eed in weyn iyo magaalada ka aragaas. Tusaale ahaan wali aad aragaase gaardameeryaasha oo kale. Tusaale ahaan wali aad arag hamiinkii intii ha kahan hiraabta salaad subax iyo laka jar intii iyo ororan socdaan safkiyo galaan lama sama siisaa ku bahayaan. Runtii taas wali ka mid ahta caqabado aan ku weyn, laakiin caqabadoogas horsuran ee una ka xarun ahaan una cilmishi ha saaran, laakiin dadkii dardar geliye fadi runtii oo markaas un in sheegane dadka mas-uuliyiintu. Mas-uuliyiinta yalo ku fade caqabadu markuun ha saarna caqabada daciifnimada meeliye maylay jirta, dhibaatada meeliye ka jirta, ummadii dhibaatada haysata markuun cilmi ahaan ha saarna una walba lenin ka siyaana, laakiin eta iska walan qobsoy eta inta wadankii laku hormariyeeta. Runtii un wali fadaane wadankun intuusu hormar so professorku usu sheegi Boorame. Runtii Booramaana seebi, Boorama seebi waa wadan runtii markaad fiirida geedka xitaa inka baahanayn Hargeysan ka baahanayn, Burcan ka baahanayn, gobolada kale ee mayla sijaarshi inkaga baahanayn. Waayo may samey ganacsatadii kati, ganacsatadii kati runtii wali linkahay may shayga inka muhiimsan bani aadamku ku maarama korno. Runtii shayga koowaad la ogaadi waa may la eray biyo. Runtii biyo nidaamka dal geedka wal oo aflaha ku koobo kormee unan wali fadaane Si una Baydhabo una ku weelna hadda abaar laka jir, hadda abaar lanka jirnaba, magaalada intii iska filanaata ee awood ahaan dhiniga biyo ummadini si un deeran. Runtii ayaan dhaweed wali un cilmi baaris una ka sameynay, wali ka mid haytay tuulooyin oo kale, Buulanuuri oo kale ka mid eh, Buluusli ayaa ka mid eh tusaale ahaan, iyo tuulooyin kale oo ilaa hadda waa ay ADC dhulkaas ku jiraan oo dadka aad iyo dhanka tira badan degan reer Koonfur Galbeed. Iyo dhibaatada haysat waleed aragaase inta shaygan ka horay caqabada horsudan biyo. Walaan su'aalaan weydi wali ka mid eh biilaantun ah ilaa amaysin haysatay. Runtii caqabad wali leem qaar baab xitaa biyo hanin deeraan. Qaar wali kaleyn masaafo fog intii han ku baxaan iyo wali kuwayana ceelasha magaalada bartameesha ka yaalan yahan oroorayan jirgaan wali hasaaradaayana dhabarsho intii ha socdan wali lukuyaaba hal saac, intii oo sii socdan wali lukuyaaba iyo haddana xamuulki saaran haddana hal saac inta kaleeta haddana culeyska dhibaatada iyo wadan. Runtii un wali fadaane dhibaatadan ummadun haysata xaruntun sidii iyo hasaaro fadhi, hasaaro fadhi aan baahana. Runtii markaan insha Allah aan wali ere faday xaruntun dadaali, laakiin ka maamul ahaan haydo le samafal, samafalka ummadan hayna leeyin dadka maamulka le xilka ummaduni hayado samafalka haddii hada fadin caalami, haddii hada fadin local, runtii iyo maamulka mas'uuliyiinta dadka xilka an qaadi un wali ku fadaane siiba ganacsatada iyo may leeraaye bulshada qaybaha kala duwan ee ka dhaqan magaalada tan ee Baydhabo. Hal micno maha kordhiyaasa ummadii halbooyad linjeey la maalmood kadii haddina biyoogi eber ku eyin. Runtii taas wali ku fayle xaafad qastab inta la qiimeeya oo lan sameeya ceel lan sameeya, ceel habaysan lan sameeya. Runtii taasa baahida bulshada markaas iyo qobaana runtii runtii walbadan ku bedelo korta. Runtii aan wali qobee xaafado oo geeka runtii eed eeda lan kala doriyay. Xaafado qaar wali aad aragaase ee magaalada tan ee Baydhabo runtii oo mayna weli shooba biyahan deer biyoogina tubidana ka jirta. Marka runtii arrin waasoo kale wali fayle ka maamul ahaan iyo hay'adaha samafalkaba intiyo eed inferiyan cid alla ciddi an baahan ee xog ururinta dhabta ah una ka samayni biilaanta dhibaatada ka jirta ee magaalada tan ee Baydhabo. Runtii xarunta cilmi baarista markasta diyaare.
Intii waayahay, su'aalaanka damboyta oo aan siin dhex dhikow lamadinbana waana siin dhex dhikaya waliba ataa maadaama aysan ku atin madaxdii ee ah kujeedii xarunta cilmi baarista iyo siyaasadda ee magaalada Baydhabo ee Alfa, qaabmee dadku ku baha koran biilaanta?
Wallaahi su'aal eedan faylo, su'aal oo madiba jawaabtee la dhiibi karo ma eh. Cilmi baarista meel madi leeraa ma baahantaa macluumaad qoto dheer aan baahantaa. Wallanko inta hiraabto hala booda us ero koro jawaabta tan eh ma jarta. Liajli caqabado jara hal ila ma eh. Dhini badan caqabado ku jaraan. Caqabadaas jara madii meel la saara xog ururintii dhinii kaletan laha aruuri laha ogaado karo, marka recommendation la bii karo oo la ero karo lamaadan itan itan imad un fiirini recommendation kigan maynagaday jidkan ikan ikan hoo la mara barnaamijka xalaalin hele. Hadda may argo hayn caqabaday jartay ya argo hayn. Lam walba inuu waraysan caqabado jarto ma ein, ma ein, ma ein, ma ein. Kow, caqabado jar hoob la sheegay salinku baa koro un oo la kaaladaan marka barnaamijka aan kiin sheegi qaabkiyo un ku baxeen. Qaabkaas ma hayta marka in bulshadii maamul iyo ganacsada iskaaladeen. Isla markaasna yoo heleen qorshe laka duulo karo. Horta qorshaga hayne meh, macluumaadka hayne meh. Iyadoo hanaasay tulan hayn marka mala ero karo jawaabta kow mala ero karo tan iyo lamba. May ka faylata su'aaliyeeda madi una dhammayna barnaamijka una wedna uda ero kortahaye wal isa wedeen mahaasin ku bahay. May recommendation isa biiden. Waqtigaasa jawaab oo waafi e kasii oo bay
Waayahay, eedyada mahadsantaa gudoomiyaha guud ee xarunta cilmi baadhista Professor Aadan Nuno ee hanjeysidoy ee gudoomiye ku-xigeenka Ustaad Maxamed Aadan Taxis. Haye ustaadi.
Maasha Allah, horta waa su'aal isweydiin mudano. Runtii eedeed muhiiman ah. Inta su'aalo jawaabtay hanagade, runtii laakiin hal arrimood eedeed an booriye. Walin eedeed an booriyey xaruntun cilmi baarista. Runtii cilmi baaris marka leer horta runtii waa maado eed eed muhiiman ah. Horta an baahan horta inta la fahmo. Horta ummad wali la faday horta intiyo fahmaan cilmi baaris may leere. Taas horta wal horta meeli yaalo. Cilmi baaris horta shaygan ka muhiimsan geek wala ka tilmaamo kor intii yeeta lafdhabarkii bulshanta yeeta.
Kolmaya bulshiya leta xarun cilmi baaris ka shaqeeyas yo leeyin, wali ka mid eta bulshadaas bulsho horumarsantiyata. Laakiin haddii la waayo xarun cilmi baaris la waayo, wali la mid eta bulshadaasay bulsho baabaad intiyo eta. Runtii xaruntun xarun runtii may leeraay dana gaar ma ka shaqeeyas. Wali ka shaqeeyase danaha guud iyo baahida guud iyo maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqeeyas. Markaan horta wali fadaane maamulada kala duwan, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiintiisan ka sarsarayd, walin fadaane intiyo run ahaantii xaruntunka la shaqeeyan, xaruntunka la shaqeeyan dhinaca wanaagga iyo horumarka ee ummadiyan wadiyo kala shaqeeyan. Iyo horta marka hore talama su'aalo meela yaalla ee caqabadda hadda suran qaabkee laku hormari karo oo ah dhiniga biyo ummadon oo dhibaatada 24 saa sheegdo inta qaabkee laku hormariyay. Runtii horta waa su'aalayadeed muhiimga ee taasi horta wali laku hormariyi kore. Soomaali wali eraase farkelishee foolma dhaqaas. Horta waa shakhsi kelishay, horta waa maqobada kor una ka xarun ahaan wali ha saarnay cilmigii ha saarnay arintii waddada lang mara faday oo si dhib le lanka mara faday oo waddadaas hadda la marana qofkaasi runtii guul nagadaas iyo ha saarnay waddadaasna walwaa cilmigii ha saarnay, xog ururintiya samayni baahida weyn lanqowa biyo, gaar ahaan magaalada tan ee Baydhabo yo runtii uun ha saarnay. Laakiin may la faday un wali maadaama cilmiga ha saarnay wali la faday maamulkii iyo hay'adaha eraayan ona may leeraayo gobolka inka maalgelinta badan gobolkan baayo leeyin yo runtii hordhigaana. Runtii si profesorkuusa sheegay 100 hay'adood inka badan magaalada tan ee Baydhabo ka shaqeeyas. Hadda se lan fiirina magaaladii dhibaatadiina meeliya roogta. Runtii taas runtii waa taasna waa cilmo kale baahanta, laakiin wali eraani hay'adoogaas ka shaqeeyayaan ee samafalka, samafalkaas iyada lanka baahay, laakiin wali ka horeeye biyo. Kolma ummadiyo biyo haysadaan, biyo laku hormariyaan. Runtii haddaan qodobkuwana ka sii darsada ee xaafado ku koobanta magaalada tan ee Baydhabo, 10 xaafadooda laku koobe. 10kaas in ku badan xitaa qaar haddaa bixin. 10kaas xaafadood ma inbaahin. 10kaas xaafadood wali leta xaafad kasta guddoomiye leta. Fiiriya, xaafad kasta guddoomiye leta. Okay, xaafadaasay xitaa daleer yo hal hal doora lagu qaado oo haydoogina oo wadanka gobolka ka shaqeeya naftiyo lacag lagu qaado, maamulka len bandhig xaafad kasta leer ceel hal an sameeyoy ummadi ka tooy hadda leer. Runtii wali ka mid etaa qayb ka mid ee dhiniga tilaabo inta lan qaadi dhiniga horumarkii nagadaas. Runtii laakiin taasi ay laku faday horumarka. Runtii wali laku faday mujtamaciya la fadee marka hor intiyo isku duubanaadan, mujtamaciya laku fadee intiyo wanaaga horumarka iyo nabadgelyada intiyo ka shaqeeyan mustaqbalka iyo mujtamac iyo laku fadee intiyo maslaxadiyo iyo wal alla walaagiyo horumar insheenow intiyo cidna martan kaganagana hay'ad inku sugna, maamul inku sugna iyo iska taladan. Runtii wali kale eed may leeraay xitaa in sheegay horumarka naftiyo laku fadaay naftiyo caqabadkee ee ganacsatada. Ganacsatada micnisha mana wadanka intiyo mayle kana ay ka ganacsadan wadankiina xaq lahay. Runtii walaad aragaasi walaada la yaabo soo ka mid eta. Markaan ganacsatada naftiyo waajiba ka saaran intiyo naftiyo may leera horumarka ka qayb qaadadaan oo bilicda magaalada ka qayb qaadadaan, horumarinta ummadaasila ka qayb qaadada. Runtii wala ee haddii xaruntun eed iyo dowladda diiraddan saaro doonta ka mid ee tababari joogta ah si lanqobada fadi tababaradaas lanka talagali sidii ummadaasi inagada fadi ummad iska filan xagga maskaxiyan inagada fadi, dadaal ahaan inagada fadi iyo dadka geeka dhaqaalaga haysad ambaahan inta lala taliyo iyo si in samaysada fadeen horumar si in samaysada fadeen. Haddaan kelmad aan ka gabagabay dhiniga horumarka biyo, runtii horumarka biyo wali lan baahanya isku doonaan maamulkii iyo bulshadii iyo ganacsatadii intay isku doonaadaan isla markaas iyo ka shaqeeyayaan may leeraaye sidii xaafad kastaba ama may leeraaye degmad kastaba lanka sameeyey fadi biyo mujtamaca. Tusaale biyo ceelaan iska sameyno micnihisha managadaas. Horta xaafadaasay mujtamaca ku nool cadadsi intee deeras. Okay, ceelkaasay ka filaya baahida xaafadaasay daboolay. Inta ceelka lan qodno ka hor imise ceel ayaa baahida mujtamaca daboolo korta intan ogaan. Marka hor arrintiinad niin diyaarsanta Xaafad kasta wali ceeliyan baahanta. Runtii arrintaasna wali rajeeyo doone aan anka baaqay haydo samafalka iyo maamulkii iyo xilka qaadeen intuuna kala kaalana intii walqobda fad.
Waayahay, eed iyada umahadsantiin lamadinba. Mayba siin weydiiyey may baaqe ee ugu dambeyn ee daraasan dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, haweenka, maamulka Koonfur Galbeed, anoo unku bilaaw professor Aadan Nunow.
Koronto, eeda mahadsanta. Wala un ku baaqaana horto bulshada in yo ka shaqeeyaan nabadgelyada, liajli barnaamijka hadda una sheegahay nooba nabad injarna ma suurta galaa. Nabad hoo la waaya nololna ma jarta. Inta isku duubsamaan, nabad ku shaqeeyaan, maamulkii oo yo suubsadana la shaqeeyaan, isku duubni oo dhinigaas ee ammaanka, dhiniga horumarka iyo ammaankaba maamulka la shaqeeyaan yaan ka baaqaana bulshada Koonfur Galbeed. Tan lamaad, mas'uuliyiinta oo xilka hayo ma ka baaqaane in dhibaatooyinka wadanka ku jara lahanjeesada. Waqti ma hayay aqabadan haysadi, alxamdulillah, hadda jawi degan haysana. May fadaane horumarka sida gobolada kaleta lahanjeesada, lala kaalada dadka walgorodka ah, liajli bulshada may la faday dad walgorod eh oo wal tilmaamo karo. Hayda nayto oo may la raa xuruntun may sheegase dadka maamulka ama siyaasadda la haysada wal eraay policy advisory wal eraa aan suubiyana, oo ah in la talina ama la talin siina dhiniga barnaamijyada siyaasadaga ah. Kan wanaagsan ma eraana barnaamijkanayto bulshada anface, waan eeda anfayliy, waan kiilin baahnahay. Kan la subiyo oo aqabad sheena ma eraane kan aqabada sheene. Tusaale, wala aqabad sheena may kumid ah barnaamij oo dadka isku suubiyayaan meelo warto lagu qadaaw ama ceelko lagu qadaaw ama jidko la qadaaw, oo science ahaan hooba la fiiriya saameynka weeladaaw waa caradii iyo deegaankii, kaas oo marka nabad guur sheenaw, dhibaato sheenaw. Lakuyaabo madaasayto iyo dhinigaasayto inaan ku fiirin. Marka la talinta dhinigaasa kusuubiyaana, wali faylanana garabaa ka siyaana, wali madaas unu argaan in aqabad ayina meel raani kan aqabada ayaa may waa dhini kale halku fiiriyo. Dhinigaasna ma inka baaqay dadka mas'uuliyiinta ah in la hanjeesada horumarinta wadanka.
Waayahay, eed iyada umahadsan tahay.
Cali Koronto, eedeeda mahadsanta. Inka dambeyntii may inka baaqasan runtii ka xarun ahaan anoo ah Maxamed Aadan Taxi, runtii wali inka baaqanay bulshadii. Ummad hormarta dad aragta waa ummad iska talatiyo, ummad dib dhacda dad aragta runtii ummad yo tafaraaruq iyo isfaham laan dhexayn ka dhexayn. Runtii un wala eraani kow sa professorkusa sheegay marka hore sheegan kori walu ahaa amniga, amnigii aaminin ilaahigoona ka kalsoonaadeen, isla markaasna la shaqeeya maamulisho intii xoojiyaan taas horta taasu. Runtii wali kalan eetanka baaqay deegaanku magaalada tane Baydhabo wali ku nool dhalinyaro badan oo deegaanku ha ku jeeda oo geeka aqoon leh oo haddana baagamuunde ah. Runtii walaya ka mid tata xaruntada saarta ka mid ta. Markaan runtii aran dhalinyaradaas naftiyo oo baagamuundada ah iyo naftiyona sidii shaqo la sii faday iyona isla markaasan ka qayb qaadada fadeen horumarka deegaansho. Talamaad, wadankun wali ka howlgalay hayado fara badan. Hayado horta lambar ko walinka baaqay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed mas'uul wiinga ka saaran, xil wiinga saaran, xilkaasoo ah oo maalinta qiyaama Ilaahay kala xisaabtama doone mas'uuliyadda guud ee ummaddu Somaliland Ilaahay markaasan wakiiladay iyo Ilaahay kala xisaabtame. Kow horta ummadda intuu Ilaahay lakula obsoodo, Ilaahay horta in lanku obsoodo xuquuqdiyo. Talamaad, ummadaasay horumarsho siyo ka jira haddii anagada fadan dhismooyinka mayleeraaye wadooyinkii sidii waa wali ka mid hata bilicda horumarka magaalada ka mid hata. Ee taasna wali qobdo kore hayado oo geeka ka howlgala magaalada tan ee Baydhabo. Runtii hayado solinka baaqane horumarka intiyo ka shaqeeya, isla markaas baahida guud ee lanqoba iyo isla intiyo walka qobadan meel, laakiin ummadii markiyo baabad iyo rafaad oo keliya yabal qobadaana taas micnima kordhiyaas. Runtii hayadon wali la kaxamaday dhibaatada kawingeeka hayadoo la kahaysoola ka mid ta dhibaatada markiyo jirta Dhibaatada jirtood ma ku qobadaayaan, laakiin dadka marka dhibtoodan iyo rafaadan intii oo markaas durmada ku kahan hay may qobadaan intii eraan lama jeer lama maalmo dadka istutusan, taas horumar managadaas. Runtii wali eedeetan codsaday, wali inka baaqay maamulkii iyo bulshadii qaybaheeda kala duwanaay, hadda nagada fata ganacsatadii, haddii nagada fadin aqoon-yahankii, intii iska hirimaan isla markaasna hanjeesadaan sidii ummadii iyo deegaanka lagu horumariyo fadi, insha Allah. Ka xarun ahaan xaruntaasna insha Allah qaybinga ka jeysada doonta, xaruntuun ma ka shaqeey doonta, shaqsadana gaar ma ka shaqeey doonta. Runtii wali ka shaqeey doontana danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka shaqeey doonta. Hamiin iyo maalin hanjeedna diyaaran erna, walkasna diyaariyi doona, roboodkasta saari doona xaqiiqada jirta, dhabta jirta ee magaalada tan ee dhibaatada haysato ummadda.
Waayahay, eed iyada umahadsantay siisin inku aqbalen in oo la qeyb qaataan barnaamijkan Horumar oo ka baxo TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkii Horumar una ka qaadlaanaya xarunta cilmi baarista ee magaalada Baydhabo, Alfa ee xarunta gobolka Baay, iyo antani kodhantantii barnaamijkan lamida ridu kulamaana waliba siin ku tamaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.